Kelmadood keliya kugu darsada adoo raaliya. Inaadana UCID marka si loo eego reer ahaan, dee dad Garxajis baynu wada nahay. Haddana dee anigu marka si loo eego naag Daawudaan ahay sida caadiga. Dee waxa weeye, Faysal haddii uu shalay soo bixi waaye, adeer, maanta Ciraanu wadanaa, ma la iswaalaya? UCID annagaa biraynayna, Kulmiye annagaa biraynayna. Waxaan Wadani ahayn dhegahaygu aniga horta tatal isma maqli karaan.
Oo saddex jeer maxaad u dooran weydeen? Miyaanu nin Garxajis ahayn? Ma garac baa isagu?
Juliyow, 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 joog. Qofkii moodaya anigu inaan Habar Yoonis ahay ee igu khaldayow, Habar Yoonis waa abtiyaashii, ha noolaadaan, iyagana inoo talin doona. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeye, anu naag fakin Ciidagalaa baan ahay, mana rabo inay UCID iyo Kulmiya toonna soo baxaan. Waxaan Wadani ahayna ma arki karo. Liqa hadday xataa idinka degi weydo, inaad biyo iskaga dejiya sida kiniinka
Okay, UCID waxaad ku diidaysa noo sheeg.
Dee UCID maxaan ku diidayaa? Geedka magaadha airline bay saaran tahay. Anigu ma UCID ma xusbi aan ku-xigeen ma lahayn baan qaranka siduu maamulaya? What the fuck is wrong? Ii sheeg madaxweyne ku-xigeenkaaga magaciisa. Waa qolaba waa iyo who is he? Adeer, soo dhisa, doqonnimo looma
Waa nin Samaroona dee, Jaamac Cabdullaahi baa leeyahay.
Adeer, listen to me. Markaad golihiina dhexe soo dhistaan baa qaranka laydinku aaminaya. Ma la iswaalaya? Inuu hayna waalina, hayna waalina. In adeer, maxaa qaldan?
Horta Somaliland Somaliland doorkan jaariska oo anagu jaariska UCID baa haysata.
Ninkani ka hamo.
Anu horta taageero UCID baanu ahay ee labada qolo midna may, laakiin taageero dar Ilaahay oo cuda baan ahay. Anaana doortay, cidina ima dooran. Kowdha sababtaan u doortayna waa idiin sheegaya.
Nin Habar Jeclaa baa tahay.
La soo
Haa, waan caddaysanaya sababtu.
UCID soo ma taageersanid? Ii kaadi, Maxamedow, soo inaadan UCID ma taageersanid? Okay, kuguma diidanin. Intaad u tagto la soo taliso, waxaad ku tidhaahdaa golaha dhexe ee xusbiga iska dhis first intaanad tartamin. Anaa adeerkay sharaf iyo karaamu iga mudan yahay, xumo iyo caytoonna weligay ma odhan, mana odhanayo, igamana geyo. Laakiin muhiimadda meesha taallaa waxa weeyaan, adeer, annagu waxaana la yidhahdaa Wadani. Wadani cid aan ahayn oo adeer soconaysa, soo baxaysa sanadka maanta ma jirto. Miyaynu iswaalaynaa?
Laakiin Somaliland waxa u fiican UCID baa u fiican. Sababtana waan kuu sheegaya, sababta ugu fiican yaan kuu sheegaya. Eeg, UCID wuxuu ugu fiican yahay, imika labadan xusbi way murmeen, in badan bay is haysteen, dagaalaa dhex maray, muuq badan baa dhex maray, wadanka way baabiin gaadheenba. Marka laakiin UCID waa dhexdhexaad, waa xusbi dhexdhexaada. Markaa dhexdhexaadnimada ha lagu raaco. Midda kale, odaygu dhowr jeerna wuu usoo samray meeshan.
Kulmiye maxay Habar Jeclo maxay uga tirsan?
Iminka haddii Wadani ku guulaysato, maalin walba beel baa soo baxaysa odhanaysa anna xoog ha laygu siiyo. Laakiin UCID haddii la doorto, waxaas wayna dhaafayaan.
Haddii
Laakiin berri haddii Wadani qabsado, berrina Habar Jeclaa odhanaysa hub intay soo qaadato kursiga xoog igu siiyo.
Soo wariyey warka ayaa soo wariyey oo keenay. Yaa kaaga sheekeeyey inay maalinba beeli soo baxaysa? Bal munaafaqadaad wadida adigu eeg iyo isku dirka dadka aad ka dhex shaqaynayso iyo beenta.
Way ku socotaa walaal,
Miyaanay malaa'iga garbahaaga waryaa ay saarnayn? War Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, beentaad samaynaysa jooji. Yaa kugu yidhi Wadani markuu qabsado ilaa soo baxaya?
Asalaamu calaykum.
War isku
Wallahi dad badan reer Somaliland asaa ra'yigaa ila qaba, dad aad u fara badan reer Somaliland qaba. Marka dadku waxay leeyihiin maanta Waxa inoogu turxaan yar oo inoogu fiican UCID, xisbiga UCID baa inoogu fiican bay leeyihiin marka dhinac walba laga eego.
Asalaamu calaykum waryaa.
Hadalkii Muuse sidaad arkaysa?
Asalaamu calaykum horta.
Calaykum salaam, soo Hadalkii bahalkii sidaad arkaysay Muuse?
Ya.
Annagu xisbiga Kulmiyaan nahay, Kulmiyaan taageeraynaa, Kulmiyaan soo saaraynaa.
Maxamed saaxib.
Waayo, soo dhow.
Waar Kulmiye waa ku daayey, Kulmiye waa ku daayey, kaasi hadal ma lehe. Meesha UCID iyo Wadani baa ku tartamaye. Annagu haddaanu UCID nahay, dalkan dhexdhexaad baanu nahay, dhibaatooyinkiisii kabaana qayb qaadan wixii dhiba halkaas ya.
UCID maxaad ku dooranaysaa?
UCID inaadan waxaan ku dooranayaa wax badan baan ogahay. Sababta waxa weeye, muud yara galarto ninkaa, muud geli.
Bedrow, muud galinaade, muud gala daynaade, labadiinoo muud gala kiin muud galinaade.
UCID UCID horta qabyaalad kuma dooranayo, wax kalaan ku dooranaya ma jiraan, laakiin anigu mustaqbalka Somaliland baan ka fikiraya, waayo in waxaan murankan inaga soo dhammaadaan doonaya.
Munaafaqad baad wadaa ma la odhan karaa?
Wallahi ma wado, billahi ma wado, waan dhaartay. Anigu ma kala jeclay Habar Yoonis iyo Ciidagale, waa laba tolkaya. Anigu Habar Yoonis baa baan wada degnaayo, oday ab ka dhow baa layidhi, oo isdhex degnaayo, isku cadow nahayo, haddiina lasoo weeraro dhinacyada isqabsanayno.
Waay, maxaad u taageeri maxaad iga u taageeri weyday kii maadaama isku naftihiin isku, maxaa u taageeri weyday iyaga?
Walaal, wax mid baa meesha taala, maadaamaynu muran baynu gallay, murankaasi Somaliland waxay ka bixi weyday.
Habar Awal weeye taasi, Habar Jeclaad ka hadasha joog ama Habar Awal ha ku boodin. Adoo Habar Jeclaa habarkaa tahay, maxaad u taageeri weyday Habar Yunis?
Habar Yoonis waan taageersanahay, qabiil ahaan waan u taageersanahay, laakiin xusbi ahaan waxaan u taageersanahay UCID. Anuma Habar Yoonis ma dhibcide, waa walaalahay, laakiin xusbi baan ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad. Maxamed, fahan sheekada, waxaynu ka hadlaynaa siyaasad wey.
Waxaad tidhi nimanka annagaaba iska ooda waa isxignaa, adaa sidaa yidhi, anna tiban ku raacay. Badrow, soo dhow, maxaa tiri? Waa
Marka waxa weeye deris Habar Yoonis deris baan nahay, waan wada dhalanay.
Adigu xisbiga
Hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Haye.
Laakiin yow hadda imika dad badan oo reer Somaliland oo ila qabaan ra'yigaas waxay u arkaan Faysal dhexdhexaad inuu ka ahaa. Had iyo jeer saddex xisbi waxa loo sameeyna waxa weeye, laba xusbi hadday murankoodu bato oo isjiitiitaan, in xusbiga dhexdhexaadka la qaato. Marka xusbiga UCID dhexdhexaad buu ahaa. Midda kale, berri haddii UCID la doorto ma imanayso berri beel inta hubka soo gurato odhanaysa xoog hana lagu siiyo kursiga, dee ma imanayso. Laakiin Waddani hadduu guulaysto, berrina Arab baa soo guranaya, Samroon baa soo guranaysa, waxaanaas waxaa ka bixi mayno.
Faysal waa qoloma?
Markaa kaasaa inoogu turxaan yar maanta.
Faysal waa qoloma?
Waa nin ciida galaa reer Somaliland.
Ninkii go'aaminayay ee arrinkii buurta ka soo rogayay dadkana yuu ahaa?
Dee horta eeg, wixii xusbi baa laga hadlayaa, mogta siyaasad baa, taasi way dhacdayba.
Adigu reer baad fuushay. Ninkii buurta ka soo rogay waayo baan ku uri dadka ciidanka lahaa soo degaada.
Dee buurta yaa saaray? Buurta maxaa loo fuulay? Maxaa keenay sababta? Soo kursi ma ahayn sabab darteed? UCID miyuu saaray? Waddani baa saaray. Dee runta miya runta ma fantaa ilmaha?
Wadan ciidamo caawinayo nimanka meesha kure ciidan baabay ahaayeen. Ciidankuna wuxuu ka cabanayeen nuux taaniye.
Dee ciidanku iyagaaba lahaa, Waddani baanu taageersannahay. Ma anagu ma annaga ka yeedhsiinay sugaalkaa buurtaa dusheeda kalahaa maaha. Midda kale, Waddani UCID wuu ka hadlay, wuxuu yidhi anigu buurtaa shaqo kuma lihi. Ma garatay? Marka wixii waan isla fahansannahay oo nin horta inagu eeg, inagu waa inagii de meesha waa inagu waan isfahansannahay.
Ninkan cid u hadlayaa sheekada ma dhamaysanayo.
Waayo muudgal horta inaad duliyo muudgal oo ku siinaya hadalka marka hoose kugu soo celinaya muudgal.
Ha.
Maxamedow Suldaan, aad baa kuu salaamay.
Sodhow.
Aad baa kuu salaamay.
Inagu iyo inaan isqarsantay, inagu waa inagii, maxaynu isu sheegay?
Ninkaagaa cudcudow inaa horta adigu iska yara aamus. Waxa la raadinaya inaad nima kulmiyaa Maxamedow meesha soo saarniyo dadkaa maaragtay dadkaas ayaga dee garanaysaa
Waa muud yara gal, waa ninkan hoose Badri, waa ninkaa Badri ugu qoranta baa.
Ah.
Badri Riyaala ninka u saaray, soo dhow Badrow. Eh. Oo yaa iyo waayo. Si dhowr iyo toban sano Kulmiya hayaa, muxuu sabarin usoo kordhiyay aad ku taageeraysa? Ma shaashadda garaaca, shaashadda adaga, shaashadda garaaca ma ah. Maxaa adag, maxaa adag? Joog, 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 joog. Maxaa adag, maxaa adag uu Kulmiya hayaa? Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariin, Cabdikariin oo soo qabso, Cabdikariin oo soo qabso. Maxaa tiri? Waxa adagaa tiri Kulmiya ku taageeri. Waxaad noo sharaxdaa, waxaad tiri waa adag iyo Kulmiya haya, noo sheeg. Maxaa adag? Markaa ka hooseeya jilicsan ma silici baa? Waa ka hooseeya u jilicsan, markaa waa Saylici.
Iyo xisbiga waa xisbiga waa la saanigarayna, xisbigaa Kulmiyaa lala dooranayaa.
War Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa.
Waana taageersanahay codadkiisii oo beriga helanaya.
Maxamedow, inankaa hadlaya hoos lagama maqlayo, qofka u jooga waxba ma maqlayo, ma garata?
Ha, codka sare u qaad sidii wax
Waxba lagama maqlayo.
Qofka hoos
Waa caadi, waa la maqlayaa, caadi baa loo maqlayaa.
anigu Hadeer waa maqlayaa markaan soo fulay, laakiin markaan hoos joogo waxma maqlayo. War asxaabta hoos fadhida waxma maqlaysaan? Soo qora haddaad wax maqlaysaan dee.
Maqlaya, waa la maqlayaa. Ninka hadalka u sii daanaar, waa la maqlayaa.
Annagu Samaro waxaan taageersannahay niyow xisbiga Kulmiyaan nahay, majority gobolka Awdal waxaan ugu celinaynaa Kulmiyaan ugu celinaynaa majority-dii, majority-na dee annagaa ka ah meeshaba. Kulmiyaanu laba dooranaynaa, codadka ugu badanna waanu haynaa. Meesha yar qalloocatayna waa la saani garaynayaa, barwaaqay noqonaysaa Somaliland. Ku seexdoona na soo raacaanu leexay niyow.
Waxay soo qorayaan adigu reer maatay, qolo maatay ku soo qorayaan. Ma reer Nuur maatay qaar baa?
Anigu Jibriil isba. Reer Nuur muxuu yahay? Waa tirsan yihiinba reer Nuure, aaway reer Nuur?
Adigu
Dhulku waa Jibriil Yoonis.
Marka muxuu Gabiil u qabteen? Kulmiye muxuu qabtay? Gabiil baalki muxuu qabta le? Awdal muxuu qabtay? Samarar muxuu qabtay?
Wuu qaban doonaa dee.
Waxqabadka noo sheeg.
Wuu qaban doonaa dee. Iminka meeshu kolay aqoonsi doondoonta iyo kolba dhankii liidatuu wax ka dhisayaa, wuu qaban doonaa. Meeshu way hagaagi doontaa, deg deg looma baahnee. Annagu inaan ugu laba celinaanu ku taageersannahay.
Waa mahadsan. King, kinga soo dhawow. King ninka ugu qoran soo dhawow inaad. Gaar muudgal riyaalow anoo qof ficila muudgal. Kanaan dejiye kana malaaba jooge.
Bartaa ka qaadanaya Maxamed, waxaa ku yidhi horta Kulmiye inaad inaad Kulmiye horta waxa ka soo hadhay waa taasoo Kulmiye maanta inuu meel kastaba ku fashilmo wata arkayo, xitaa dhowrkii xaba u yimid wata dadkii xitaa wejiyadoodii niqaamo loo xidhayo, ma garatay?
Soo dhawow inaad ku
Marka inaad horta Kulmiye maanta wax wadanka u yaallaa ma jiro. Dadka isbedel doon bay rabaan. Kulmiye waa la nacay, waa la tijaabiyey, 7 years baa wadankaas maaragtay dee wuxuu qabtay iyo wuxuuna qaban ba inaad la wada arkay, ma garatay? Marka horta maanta
Ka safarna wuxuu ku leeyahay marka dambe wax qaban doonaa saddex dhowr iyo toban sano madax.
7 sano waxay ku qaban waayeen miyay hadda qabanayaan? Horta kaale, waa dadkan caqligooga inaad ma garatay?
16 sano haya.
Ha, waa 16 sano joogaa inaar. Marka horta dadkan inaar Kulmiya bartii uu maray udubunba maraya. Kulmiyana waxaad imika ka garanaysaa haddiiba mar ay maaragtay xisbi xaafidka maxaa xaafidka iyo ay isku milmaan maaragtay iyo xukuumaddu, inaar xisbigaas horta uu ku daayey, ma garatay? Markaa horta Kulmiya maanta wan dee waan sii sabootinaynaa, waan sii gelbinaynaa, guushina waa iska wada caddee. Nin kastooba tareenka dhanka dhankaaga da ka raac.
Waxay yidhahdeen kuwa qoloma tahay adigu.
Horta annagu waxaan leenahay ololaha hala hagaajiyo aan leenahay.
Duuliyo inaad Duuliyo inaad arbaad joogto inaad.
Ololaha hala hagaajiyo.
Waa Sultan maanaga la hadlaysaa?
Haa.
Waraa nin Garxaaji soo habaryooni soo Cali Siciidaan ayaar.
Xagga hoose ka soo qorayaan.
Haa, waa nin Garxaaji saan anu habaryooni soo ayaar.
Ninka wuxuu taageeraya hoose maxaad leedahay?
Daynaar ninkaas horta laba mucaarada nin maanta inagu waxaan u cud kula hadallo ama ugu jawaabna ma jire. Ucudo waxaa leeyahay cagtan kulaad ku kaxaynaysaa naga daayo baarkin gala. Nimankii waddankan ku fashilman anagu doonaynaa la googoosanaynaa fashilkooga.
Su-aashaan ku weydiinayaa.
Haye.
Nimankaasi maba tartamayaan. Horta niyo media ka aragtaan idinku waxaad moodaa qoladiina wadani inaad media ka dhegaysataan xaaladaha waddanka.
Suldaan Maxamed waxbaan kaa daba geenayaa. Maalintii dhawey toole shalay maaha daraad wuxuu dhacay ma arkaysay? Ninkii la islaa xusbiga waa loo dhiibayaa, wallaahi gebigoogaba oohin baa saa ugu dul taagnayd gebigoogaba. Yacnihii waa u qaad maanta hadday noola iman lahaayeen war meeshii waxaan.
War Muuse xitaa wasiiradii lacagtii ololaha uu diido, anigu maba ololeynayo.
Muud noo yara galaado, maxaa kaa qaldan?
Haa, muudgal hadalkaan kuseenaya.
Muud galda inaar qofku markuu soo dhamaysto hadalka la hadlaayo inaar yar dhegeyso. Inaadeer maanta haddii Kulmiya wejigii ka hore ka duwan hadduu noo keeni lahaa arrin bay noqon lahayd oo odhan lahaa dee raggaa garaas rag kalaa meesha kasoo dhex muuqan lahaa waa caadiyo, aniguna waa dhisaya gobonima ahaan lahayd. Laakiinse anaa soo taagan raggii magaranaysaayey.
Maxamed si labistay bomba saas.
Wallaahi tacsi baa u taalay, tacsi tacsi.